Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Isniina, bisha Decemberna waa 9, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadahadalkii la filayay markaasi ama kulankii la filayay inuu dhex maro Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay gebi ahaanba inuu meesha ka baxayo, iyadoo guud ahaan wadamada gobolku ay isku dayeen inay kulansiiyaan labada dhinac. Ayay wararku waxay tilmaamayaan ama sida ay muujisay markaa dowladda Soomaaliya in xilligan aynay jirin markaasi wax kulan ah ama wax wadahadala oo ay yeelan doonaan dowladda Itoobiya, maadaama Itoobiya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya in guud ahaanba xilligan ay usoo bareedhay. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kusii jeedaa magaalada Raas Kamboni, balse waxaa hanjabaad xoogan ay ka imaatay dhanka Jubbaland oo sheegay inay dhulka soo dhigi doonaan diyaaradda uu saaran yahay markaasi Xamse Cabdi Barre. Xaaladdu meel xasaasi ayay mareysaa, meel halis ayaan la isla gaadhay. Waxaan guud ahaan eegi doonaa hubka ay dowladda Itoobiya geysay magaalada Kismaayo oo la sheegay inuu yahay hub halisa oo markaasi lagu dhibaateyn karayo ciidamada Raas Kamboni ku sugan ee dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba xiisada hor leh ee haatan markaasi Geeska Afrika ka bilaabatay ayaan eegi doonaa, xilli dowladihii Masar iyo sidoo kale Eritrean ay soo hanjabayaan oo markaasi xilligan ay wararku tilmaamayaan in ciidamada dalalkaasi ay goor hore oo markaasi imaanayaan gudaha markaasi Soomaaliya. Warkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, xilli wadanka Syria, madaxweynihii dalka Syria ee baxsaday Bashaar al Asad oo lala'aa markaasi meel wajaan iyo cirib dhigay la ogaaday ugu dambeyn wadanka uu iska dhiibay iyo sidoo kale magangelyada meesha uu u doontay, oo markaasi wadan ka mid ah wadamada waaweyn ee caalamka ayaa markaasi magangelyo siiyey Bashaar al Asad. Dhinaca kale, wadamada reer galbeedka ayaa si la yaab leh markaasi uga hadlay kacdoonka wadanka Syria ka dhacay ee lagu tuuray markaasi qoyskii reer Asad iyo Bashaar al Asad. Waxaana ka hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale madax kale oo caalamka ah iyo reer galbeedka ay intooda badan markaasi ka hadlay kacdoonka wadanka Syria markaasi ka dhacay, iyo weliba waxay markaasi ka rajeynayaan Qaramada Midoobay lafteeda markaasi maanta kulan ayay ka yeelanaysaa guud ahaanba xaaladda wadankaasi Syria. Balse arrimaha la yaab kale ayaa ah markaasi in ilaa iyo haatan dalka Syria la tilmaamay in xabsiyadii markaasi laga soo deynayay dadka 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey in weli markaasi ay jiraan dad dhulka hoostiisa ku jira oo aan ka warhayninba waxaa ka dhacay markaasi wadanka Syria iyo in xukuumaddii Bashaar al Asad ay meesha ka baxday. Dadka qaar waxaa la tilmaamay markaasi ilaa iyo haatan aanan godadkii loogu tegin oo aanan laga soo daynin. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in xaalado la yaab leh iyo weliba dhacdooyin aada u argagaxle ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi laga soo tabinayay gudaha wadankaasi Syria. Dhacdooyinkaasina waan dul istaagi doonaa. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaan markaasi si indhadaraysanaya ama meesha kasii baxaya wadahadal la filayay ama kulan la filayay inuu dhex maro Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha gobolka ayaa waxay sheegeen ama ay cilaamiyeen in ay rabaan inay kulansiiyaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi waxaa la tilmaamay in labada dhinacba ay soo dhaweeyeen markii hore, balse haatan tallaabooyinka ay qaadeen markaasi ay muujinayeen kuwo guud ahaanba kusii kala fogaanayo arrinkaasi. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya mar wax laga weydiiyey kulanka dhex mari lahaa markaasi Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladaha gobolku ay wadaan iyo xaaladda haatan soo kordhay iyo eedeynta ay dowladda Soomaaliya u jeedisay dowladda Itoobiya ay ku sheegaysay in hub ay geysay magaalada Kismaayo, sida uu xaalkoodu noqon doono, ay waxay wasaaradda arrimaha markaasi warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in xilligan aynan jirin wax saadaala ama saansaana oo muujinaysa in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmi doonaan, maadaama dowladda Itoobiya u bareeray markaasi inay doorato in guud ahaanba aanay xilligan markaasi dowladda Soomaaliya la heshiinin. Abiy Axmedna uu markasta isku dayayo inuu xiisada hor la abuuro si aanay u kulminba oo aanay isku arkin markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada meesha ay ka socotana ay tahay Abiy Axmed iyo Addis Ababa, waa si hadalka u dhigaysa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliyana. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya markaasi in dowladda Itoobiya marnaba aynan diyaar u ahayn inay ka laabatay heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iskuna sii adkeynayso. Haatan xalka keliya ee u furanna uu yahay markaasi in xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhalan doonta ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro in dhinacaasi lasoo maro oo xaggaasi markaa laga soo weeraray Itoobiya mooyaane, inaanay jirin markaasi guud ahaanba wax muujinaya in Itoobiya ay diyaar u tahay inay Soomaaliya la heshiiso. Haddaba waxaa la isweydiinayaa markaasi heshiiskan muxuu noqon doonaa, xaaladiisu maxay ku dambeyn doontaa, Cabdiraxmaan Cirase ma u jilci doonaa markaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda? Ismaaciil Cumar Geelle goor hore oo markaasi waxa uu isku dayayaa inuu guud ahaanba markaasi uu ku qanciyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaanba uu heshiiskaasi isaga laabto.
Balse ilaa iyo haatan waxay wararku tilmaamayaan in wax walba ay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu arrimaha doonaya markaasi in si siyaasadaysan uu hawshiisa u wato, dhinacyada oo dhanna markaasi u wada qanciyo. Ma isku qancin doonaa ayay tahay markaas su-aasha taagan ee markaasi xilligan hortaala Cabdiraxmaan Ciro. Ma isku wadi karayaa Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantood markaasi ay isweydiidan yihiin ujeedooyinka markaasi ayay leeyihiin? Waa nin diblomaasi ah ee sida uga soo baxo ayaa laga dhursugayaa. Dhinaca kale, Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay markaasi inuu qorsheynayo inuu tago magaalada Raaskambooni, iyadoo hanjabaad xoogan ay kasoo baxday dhanka Jubbaland oo la sheegay in ay gantaalo ku garaaceen diyaaradaha halkaasi ka degayay. Waxaana ay sheegeen in diyaarad walba oo ka degta Raaskambooni inay wajihi doonto khatar weyn oo guud ahaanba in lasoo rida ah. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in hubka ay dowladda Itoobiya geysay magaalada Kismaayo uu ka mid ahaa hub markaasi loogu talagalay in lagu garaaco meelaha fogfog iyo weliba diyaaradaha. Arrinkaasi oo la sheegay markaasi inuu yahay mid halis ku ah guud ahaan madaxda dowladda ee tegaysa magaaladaasi Raaskambooni. Guud ahaan ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya waxa ay isku adkeynaysaa ama markaasi ay rabtaa inay meesha ka saarto Axmed Madoobe iyo xukunkiisa, inkastoo la sheegay markaasi intaasi aynan sahlanayn. Axmed Madoobe uu isku dayay markaasi inuu sii kiciyo xiisada gobolka oo Itoobiya uu usoo kaxaysta markaasi dhanka guud ahaanba la dagaalanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan xaaladdu way cakiran tahay, waxaan laga dhursugayaa guud ahaanba halka ay ku dambeyn doonto iyo siday markaasi ay guud ahaanba xilligan ay xaaladdu u kala saari doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.